Aad ka warqabtaan, maanta waxaa galay maalintii labaad ee madasha magaalooyinka kulankiisii 13aad oo ka dhacay runtii magaalada Baku ee caasimadda Azerbaijan, ay dowladdana sanadkan ayada martigelisay, ayada iyo UN Habitat oo iskaashanaya. Sanadkan halkudhigiisa wuxuu ahaa looga hadlayey guryo aamin ah oo xasiloon oo sharaf leh. Marka Soomaaliya waxay soo bandhigtay oo runtii meesha aan ka muujinay qorshayaasha nooga aadan ama nooga degsan waxaan wax ka qabanaynay ah culeysyada dadka barakaca ah, dadka cimiladu ay saameeyeen, dadku ay saameeyeen fatahaadaha, ama ha noqoto roobabka ama ha noqoto daadadka webiyada ka dhasha. Marka dunidu waxaa la isla qiray in baahi badan oo dad boqolaal milyan ah oo noloshii guryaha la tacaalay inay jiraan. Marka saad ka warqabtaan, hoygu qofka bini'aadamka wuxuu u yahay waa caafimaad, hoygu waa xasilooni, hoygu waa amni, hoygu waa waxbarasho. Marka waxaas o dhan hadduu kulansanayo, waxaan laga fursanaynin in qof walba oo adduunka ku nool inuu hooy helo. Annagana aragtidaasaan rabnaa inaan Soomaaliya ka dhaqangelino. Dowladda qorshayaal badan bay wadaa oo dadkii barakaca ahaa, gudaha dalku barakacay ama marxaladaha kala duwan ee dalka ka jiray ee daadadka iyo fatahaadaha lahaa, siyaasad dib u dejin loogu samaynayo oo ah guryo sharaf leh inay helaan. Marka kulankii maanta madaxdii kala duwanaa ka soo qayb gashay si fiican buu u dhacay. Annagana aragtidii Soomaaliya runtii maanta meeshaan geynay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay waxyaabo badan oo guul u ah inay ka soo baxdo, bulshada caalamkana nala aragto oo nala qaadato qorshayaasha iyo siyaasadda aan ugu talagalnay inaan dib u dejin ugu sameyno kumanaan Soomaali ah oo gudaha dalka iyo magaalooyinka ku barakacay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu guul ku dhammaado. Aada umahadsantihin.